Dadka reer Shabeellaha Hoose maamulkaaba waa loo diiday in madaxweyne ku-xigeen helaan, inay guddoomiyihii baarlamaankii qaataan, in isteedyadii macnaa system wasiiradii loo qaato eeda ahayd. Marka sidee hadda wasiirkan oo hadda amniga oo hadda oo dagaalada ka wada Daafeed, dalkiisa deegaanada uu kasoo jeedo Shabaab haysta, wuu xoreeya asaga dhulkiisaaba macnaha oo hadda Baydhabo banaanka 5 kilomitir looma bixi karo. Isbaaro oo Koonfur Galbeed u taalaa jirta, wasiirka amniga u taalaa jirta. Waxay rabaan in isbaaradu suuq uga helaan. Baryahan dambe waxaa soo gobolka Shabeelle ka socday dagaalo oo qabaa'ilo oo horseed ka yahay horanayana maamulka waqtigiisu dhammaaday ee Koonfur Galbeed, isagoo macnaa ku habaabinaya dadkan oo cabasho badan qabay maamulka oo aan helin xuquuqdii ay ku lahaayeen, haddana loogu daro in qabiil ahaan macnaa loo gumaado oo lasoo abaabulo ciidamo qaab qabiil ehelada oo madaxweynaha waqtiga kasii dhammaaday Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ah in ay shaar soo gashtaan iyagoo sheegayna Daraawiishta Koonfur Galbeed inay gumaadaan qabaa'ilada degan ee gobolka Shabeelle Hoose. Taasina xadgudub ay ku tahay dastuurka federaalka Soomaaliya iyo xeerka madaniga Soomaalida qodobadiisa 48aad, 49aad iyo qodobka 88aad ee xeerka madaniga Soomaaliyeed. Waayo qofna xuquuqdiisa qof kale ugama tanaasulo, qabiil qabiil qabsan karana ma jiro. Marka arrimahaas aad ayaan uga xunnahay reer Shabeelle Hoosaan. Arrintii dadku waa isweydiinay, dhammaan qabaa'ilada degana way ka xun yihiin. Wixii dhintayna waxaan leenahay Ilaahay macnaha meel khayr qaba ha mariyo, inta dhaawacana Ilaahay booga dhayo. Waxaan dowladda federaalka Soomaaliya ka codsanaynaa, sida uu qabo qodobka 46aad farqadiisa afraad, awoodda dowladda federaalka ayaa mas-uul ka ah xaqiijinta dimuqraadiyad in laga dhaqangeliyo maamul goboleedyada dadka deegaanka loona sinaado resources. Marka waxaan rabnaa dowladda federaalka, maadaama awooddaas leedahay, inay faragelin ku sameyso dowladda federaalka, ciidamadaas qabiilka ahna deegaanadooda lagu celiyo, buurtooda iyo baydhabadooda loo celiyo. Annaga reer Shabeelle Hoose ahaan macnaha annaga waa isxalin karnaa wixii khilaafaad oo taagan inta laga gaaray ciidan oo reer Shabeelle Hoose ay leeyihiinna in ciidamada dowladda federaalka inay amnigaas sugaan oo xuduudaha oo gobolkeena ay noo sugaan, oo ninkaasna oo macnaha oo waqtigu ka dhamaadayna waxaan rabnaa anagu inuu meeshiisa joogo. Annaga gobolkeena waa u madax bannaannahay, qabiiladu isma diidana, waa dad walaalo ah, khilaafaadka jirana waa ku filanahay inaan annaga xalino. Marka waxaa kaloo intaas dheer dad sheeganaya inay yihiin wasiiro, sida wasiirka amniga, wasiir ku-xigeenka Koonfur Galbeed sheeganaya, oo awoodda loo egmaday wasiirku waa in wasaarad uu ka shaqeeya waay, ma aha inuu Walweyn fadhiisto, inuu dad shacab oo meel degan Yaaqbarweyne u gumaado. Macnaha meel ay ugu jirto macnaha oo tii oo arkaysa ama xilka iyo waajibaadkiisa ma jiro. Wasiirku waa policy maker, waa qof siyaasad soo sameynaya, waay siyaasad nabadgelya laga rabaa oo Koonfur Galbeed. Wixii ka dambeeya siyaasadahaas waxaa dabaqaya maamulada gobolka Shabeelle. Maamul uu leeyahay, guddoon uu leeyahay iyo macnaha guddoomiye ku-xigeen ay leeyihiin, lasteesa degmooyinkii haddana guddoomiyaal ay leeyihiin, macnaha guddiyo maamul oo dhisan taxanaa jiro. Marka arrimahaas oo dhan wuu usoo xadgudbay asaga, wuxuu fadhiistay macnaha caqabad ku noqday nidaamkii dadkii ay lahaayeen, wuxuuna meesha keensaday wasaaraddiisa wuxuu ka dhigtay in uu ka dhigo macnaha Walaweyn. Marka taas macnaha meel oo jid uu keenayo uu ka helayo malaha. Waxaana arrintaas lagu xadgudbay qodobka saddexaad ee dastuurka, kaasoo macnaha oo toos u qeexaya go'aanada maamul oo cadaaladda in la helo. Qof kasta oo Soomaali ah wuxuu xaq u leeyahay go'aamada maamuleed ee ka soo baxa maamulada heerarkooda kala duwan, ama federaalka ha noqoto ama dowlad goboleedka ha noqoto, waa inay noqdaan kuwo macnaha ku dhisan sharci maangal ah, sabaysan, go'aanna ka gaari doono, go'aan ka gaari doono loo maray hanaan cadaalad ah. Waayo dadka reer Shabeellaha Hoose maamulkaaba waa loo diiday in madaxweyne ku-xigeen helaan, inay guddoomiyihii baarlamaankii qaataan, in isteedyadii macnaa system wasiiradii loo qaato eeda ahayd. Marka sidee hadda wasiirkan oo hadda amniga oo hadda oo dagaalada ka wada Daafeed, dalkiisa deegaanada uu kasoo jeedo Shabaab haysta, wuu xoreeya asaga dhulkiisaaba macnaha oo hadda Baydhabo banaanka 5 kilomitir looma bixi karo, maa la xoreeyo. Marka arrintaas waxaan u aragnaa dib u dhac hor leh oo loo rabo in dadka Shabeelle Hoose ay gaaraan. Reer Shabeelle Hoose waa kasoo taagan yihiin, waxayna u diyaar garooyin hadda diyaar u yihiin inay samaystaan maamul iyaga u gaara, kaasoo yacni ay ka codsanayaan dowladda federaalka ah inay soo farageliso arrimahan hadda soo cusboonaaday. Losteesa Qoryoole hadda dhibaatooyin ka taagan oo maamulka u abuuray, asagaa abuuray. Macnaha waxaan dareemaynaa in Baraawe Losteesa oo caqabad kale ay jirto, in dad ehelada madaxweynaha oo Koonfur Galbeed waqtiga ka dhamaaday dadkiisa kusoo abuuraya, ciidamada soo raraya. Marka annaga hadda ciidan aan lanoo qabsado reer Shabeelle saddex nahay diyaar uma nihin.
Marka waxaan ka codsanayaa madaxda qaranka in arrintan gobolka Shabeelle si gaar loo fiiriyo, inta ciidan oo annaga reer Shabeelle ay leeyihiin laga helayo in ciidamada dowladda federaalka. Waxaan rabnaa annaga in xuduudaha gobolka ay iyagu awooddaas isku fidiyaan, macnaha maareeyaan, dadkuna iyaga ku kalsoon yihiin. Laakiin ciidamadan qaab qabiileedka u abaabulan in lagu celiyo Baydhawada laga keeno, in meesha lagu celiyo, annaga diyaar ma unihi. Waxa waaye xadgudub waaye, xasuuq waaye. Waxaana macnaha oo xadgudub toos loogu sameeyey qodobka 26aad ee dastuurka oo xuquuqda bulshada ay leeyihiin. Dastuurka federaalka Soomaaliyeed xuquuq qof kasta muxuuna wuxuu leeyahay xuquuq, macnaha daryeel caafimaad, daryeel bulsho oo dhammaystiran. Tan kale, qodobka afraad firqadiisa, qodobka 26aad firqadiisa afraad waxay leedahay daryeel bulsho oo dhammaystiran. Hay'adaha dowladda noocay doontaa ahaadee waa inay si dhab ah macnaha oo u sugaan dhammaan macnaha taabagelinta xuquuqaha asaasiga. Marka arrintaas waa arrinta xusuuqa la galay waaye. Xusuuqaana macnaha waxa waaye kolle waqti ayuu leeyahay, waana loo adeegsan. Wasiirka amniga sheeganaya, wasiir ku-xigeenka iyo inta ka qayb qaadatay maxkamad ayay wajihi doonaan, waayo xuquuqda aadanaha dadku xaq waxay u leeyihiin inay nabad ku noolaadaan. Qof kastoo marka wuxuun xaq u leeyahay waxyaabaha uu tabanayo inuu sheegto. Marka laakiin xaq looguma lahayn in technical lagu hogaamiyo, in dad reer baadiyo meel degan la xasuuqo. Arrintaas xasuuq waaye. Kolley waxaan u daynaynaa hay'adaha shaqada ku leh, waana la riboorgareeyey. Tan kale, waxaan rabnaa in dowladda Ingiriiska oo ciidamadan hadda kusoo duulay Yaaqbari dad shacab ku laayay oo macnaha fankareysay oo tababartay, dhaqaale ku bixisay, waxaan leenahay dowladda Ingiriiska inay ka joojiso dhaqaalaha ceel qabiil ku bixinayso. Qabiilada uma sinna. Marka waxaa lagu gumaadaya qabiiladii kale Soomaalida. Colaadda sokay hadda diyaar uma nihin. Marka arrimahaas aada uga xunnahay. Sida wasiirka amniga hadda oo isaga joogo meesha, waa isbaara u taal oo yani maalintii wuxuu ka sameeyaa lacag $1000. Isbaaro oo Koonfur Galbeed u taalaa jirto, wasiirka amniga u taalaa jirto, isaga uu dhigtay iyo macnaha iyo taliyaha saldhigga Wanlaweyn. Iyaga ayaa macnaha isbaaro u taalo. Iyaga ayaa macnaha ummaddeena waxay rabaan in isbaaradooda suuq uga helaan, in isbaarooyinkii iyo dadkii deegaanada joogay inay waddada ka leexiyaan. Taasna suuragal maa. Ujeedda laga leeyahay, ani hataa waxaan xan haynaa in saraakiil Etoobiyaan ay imaadeen meesha oo howlo kale oo lid ku ah qarnimada Soomaaliyeed inay ka socoto Wanlaweyn. Wasiiraa jooga, xildhibaanaa jooga. Marka arrimahaas oo dhan waxa weye lid ku yihiin qarnimada Soomaaliyeed. Waxaana dowladda federaal ka codsanaya inay il gaara ku eegto waxyaabaha dhaqdhaqaaqa ka socdo Yaaqbari Weyne iyo Wanlaweyn.